Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeennimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee examka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu kuu sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no.
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same.
As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.